Jamhuuriyadda Somaliland waxay war ka soo saartay arrinta maamulka hawada iyo e-visa kadib kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda duulista iyo hawadu. Arrinta ku saabsan e-visa iyo maamulka hawadu wuxuu ahaa loolan taagan berihii ugu dambeysay, kaasoo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland warka ay ka soo saartayna waxaa qodobo ay ku sheegtay sida ay ugu madax bannaan tahay maamulka hawada iyo sida arrinta e-visuhu ay u tahay saameyn taban oo haddii aan wax laga qaban dhinac walba gaadhi doonta. Qodobada arrimaha lagu sheegayna waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maanta halkan ka qabsoomay fadhi ku saabsan e-visaha iyo arrinta maamulka hawada. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee stakeholderska ka ah arrintan ama daneeyayaasha ka ah, oo kalaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda difaaca, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha sharciga. Guddidaasi oo noqon doona kuwa qaran ee maanta kadib ka wada shaqayn doona arrimaha maamulka hawada iyo wixii la xidhiidha duulimaadyada ee khilaafku inagala dhexeeyo Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay bayaanka hoos ku sheegan ee la xidhiidha arrimaha hawada iyo e-visaha. Kow, maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada sare ee Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oggolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada qaranka iyo kuwa caalamiga. Laba, e-visa iyo shuruucda socdaalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aan lagu soo geli karin, isla markaana ay Somaliland leedahay nidaam u gaara oo socdaalka iyo safarada ah. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Saddex, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo Noofembar 10-keeda, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Baaqa beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada duulimaadyada, ICAO, IATA, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladaha ka dhexeeya ee la yidhaha bilateral and multilateral stakeholders inay ku baraarugaan dhibaatada weyn ee ka socota arrimaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee ay ku siyaasadaysay maamulkii hawada iyo duulimaadyada rayidka ah, oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinka hoos ku sheegan. Kow, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka timaatiga ay maamusho IATA ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sida khaladka ugu sheegaya inay ka mid yihiin Soomaaliya. Laba, in la helo xal sharci oo lagu maarayn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqda jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Saddex, in la sameeyo habraac, mechanism dah furan oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afar, in hay'adda Qaramada Midoobey ee duulimaadyada ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyo nidaam si toosa loogula macaamilayo maamulka iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland. Allah mahadle. Wuxuu ka soo baxay bayaankani guddida qaranka ee loo xilsaaray arrimaha maamulka hawada.
Kuwaasi waxay hayeen qodobadii ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada kadib kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaad warkaasi kala socotaa waa Kow TV. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaa idiin tabinayay.